Dadaal dheer, dhabar adayg iyo soo wajahidda maalmo tartan oo aad u xiise iyo xamaasad badnaa kadib, maanta waxa ay u diyaarsan yihiin inay guddoobaan abaalmarinta guusha ay gaareen oo filashadoodu ay ahayd. Waa saddex koox oo ka soo baxay kooxo 12 ah oo ka socday ardayda aragga naafada ka ah, islamarkaana barnaamij tartan ah loogu qabtay bishii Ramadaan xarunta warbaahinta Dalsan, barnaamijkaas oo ay taabagelinaysay shirkadda Bulaal Business Group. Barnaamijkan qabashadiisa waxaa sidoo kale door weyn ku lahaa Golaha Barbaarta Araggala. Halkan waxaa lagu abaalmariyey saddex koox oo kale ah Daljir oo kaalinta koowaad gashay, Hillaac oo kaalin labaad galay iyo Ilays oo kaalin saddexaad galay. Munaasabad kooban oo halkan ka dhacday ayayna ku guddoomeen abaalmarin lacageed oo shirkadda Bulaal Business Group ay ugu tala gashay. Qaar ka mid ah guulaystayaasha ayaa cabiray dareenkooda.
Waxaan ku faraxsannahay heerkan aan gaarnay, maadaama tartankan waa nooca ugu horeeya oo Soomaaliya ka qabsoona, haddana aanan kooxda ugu horeysay kaalinta koowaad gasha. Waan ku faraxsannahay, waxaan rajeynaynaa inaan dadaalka intaa kasii badin doono. Waxaan kaloo u mahadnaqanaa kooxii kale nala tartamay iyo kooxda kaalinta labaad gashay iyo TV-ga baahinaybo. Dhammaantiin mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Ka mid ah ardayda baahiyaha gaarka qabta. Waxaan ka mid ahaa kooxdeeda la dhihi jiray kaalinta labaad gashay, kooxda Hilaac. Runtii waa tartan ku cusbaa guud ahaan Soomaaliya gudaheeda iyo warbaahintaba. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dadaalkeena aan halkaas aan kasii laba laabno oo aan sanadka soo socda hadda labaan galnay kow, insha Allah, haddii tartankan sidan oo kale u qabsoomo.
Maanta waxay ila muuqataa maalin aad iyo aad aan u faraxsanahay, sababtoo ah waxaan galay kaalin saddexaad. Kaalintaasna waan ku faraxsanahay, sababtoo ah ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisu leeyahay. Waxaan u malaynayaa sanadka dambe, insha Allahu tacaala, inaan kaalinta koowaad geli doono. Haddana Bilaal Business Group iyo shirkaddii na taabagelisay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Mulki Cabdi Maxamuud oo ah xogeyaha Golaha Barbaarta Araggala iyo guddoomiyaha Golaha Barbaarta Araggala Axmed Cabdulle ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda tartankan uu lahaa iyo sida ay u arkaan.
Markii barnaamijka aan ula imaanay Dalsan, maysana dhihin isku socod badan ma jiro. Keliya waxaan sameynay, waxaan raacnay habraacyadii la sameyn lahaa, oo hadday ahaan lahayd in afka lasoo xirto kaleeto ama face mask la isticmaalo. Waxyaabahaas aan isticmaalaynay markii aan tartanka ku jirnay. Meelo kala duwan oo degmooyinka gobolka Banaadirna waan ka imaanaynay. Runtiina waxyaabo badan markii aad wax hamiso, haddii maxaan ku yidhahdaa hamigaada aad ka dhabayso ama inaad hirgeliso aad maxaan ku yidhahdaa go'aansato, wax walba way ku hirgelayaan. Marka barnaamijkan inuu noo dhammaanayo si nabada noogu dhammaado, Ilaaha ku mahadsan. Intaas kadibna guddigii barnaamijkan ka qayb qaatay oo aan ka xusi karo guddoomiyaha tartanka mudane Abuukar Dayax iyo Xasan Laki oo tabiyaha barnaamijkan ah.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaha naga maxaa la dhihi jiray, walaalaha naga garab istaagay ama kaalin weyn ka qaatay, sida Dalsan TV iyo Bulaal Business. Waan u mahad celinaynaa. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa, anoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha, magaca Golaha Barbaarta Aragala, ardaydii ku guuleysatay kaalimaha. Waxaan leeyahay hore usii socda, maxaa la dhihi jiray, ka dhabeeya go'aamadiina aa qaadanaysaan. Midda labaad.
Abuukar Dayax oo ka mid ah guddigii barnaamijka ee warbaahinta Dalsan ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii barnaamijkan uu soo maray.
Runtii wuxuu ahaa tartan dhiiranaan iyo geesinimo iyo hal adeyg badan uu ka muuqday intii tartanka uu socday, waayo waxaa lagu dhiiraday wax warbaahinta afka Soomaaliga ku hadla ee Soomaaliya ka howlgala aynan weli hore ugu dhiiran. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij runtii aada u adag, iyadoo la sooman yahay, cudurkii safmarka ahaa uu jiro, haddana waxaa tartanku uu noqday mid aan maalina baaqan oo runtii sidii loogu talagalay u socday. Waxayna ku timid geesinimada ardaydan quruxda badan iyo maamulkooda iyo sidoo kale maamulka Dalsan oo ku dhiiraday inay qabtaan barnaamij warbaahin Soomaaliyeed weli hore aynan u qaban. Waxaan sidoo kale mahad weyn aan u celinaynaa maamulka shirkadda Bulaal Business Group oo runtii kaalin lama ilaawaana ku lahayd barnaamijkan, maalgelintiisa, habsami u socodkiisa iyo sidii loogu talagalay inuu barnaamijku uu u socdo. 12 kooxood ayaa barnaamijkan ka qayb gashay oo kala duwan oo kala aqoona, kala adag. Runtii waxayna muujiyeen tartan wanaagsan. Waxay sidoo kale dadka ay bareen in dadka aragga la ay yihiin dad aqoon-yahano ah, adag, waxbartay, tartami kara, wanaagsan, anshax leh, aada u diyaarsan.
Maxamed Iidil Raadi iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.